Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada asxaabta ku xiran channelkayga, waa anigoo ah Injineer Yaxya Maxamuud Diiriye. Marka dooled maanta waxaa rabaa inaan halkan kasii wado koorsadii hore inoogu socotay oo lagu magacaabo Revit Structure. Soo marka maanta waxaan qaadanaynaa lessonkeennii 13aad. Marka maanta lessonkeennii 13aad waxaan ku baranaynaa sida loo sameeyo waxaa lahaa munaaradii ama dhoomkii masjidka qaybtaani dhexe. Horta qaybtan labadan qayb waa soo baranay. Marka maanta waxaa qaadanaynaa sida dhoomkan loo sameeyo. Kadib dhoomka intaa la sameeyo ka hor waxaa la sameynaa waxaa lahaa floorkan oo meeshii waxaa la dhoomkii kusoo dilaacayna floor loo sameeyo. After floor waxaa ka hooseeyo waxaa lahaa biro oo la yirahdo beam system, iyagana oo runtii xoojinayo waxaa lahaa dhoomkan culeyskiisa wuxuu ku hayaa waxaa lahaa slabkan. Soo markaasna waxaa u sameyneynaa beam waxaa lahaa floor ka sameysan waxaa lahaa concrete iyo beam system, kuwaasoo awood u yeelanayo awoodda oo hadhow celinayo waxaa lahaa dhoomkan. Soo marka casharkeena maanta ku barnayna. Soo marka haddii casharkii qaybtiisii hore ka wadno, marka view, kadib user interface imaanay, kadib waxaa dhahaysaa recent files, kadib waxaa imaanaysaa casharkeeni masjid lesson 4 ayuu noo maray. Marka waa kana inaan kasoo gaarsiinaan rabnaa inaynu sameyno. Marka waa ogaanay ujeedka, micnaha hadafka ama objectiveka maanta casharkeena uu ku saabsan yahay. So waxaa lahaa masjidkii waa kanaa culeys yaruu bilaabay, waa lagu qaadan karaa sidiisa soo kici oo refresh dhahday, hadda soo kici. Marka waa kana lesson 4. Kadib waxaa rabnaa lesson 4 markaa kicino birihii kor u taagnaayeen inaan micnaha kusoo goyno levelka masjidka uu ku eg yahay. Just waxaa imaanaysaa waxaa lahaa qaybtay ku qoran tahay south. Kadib south markaad timaato, waxaa birtana waxaan rabaa inaan kusoo gooyo qaybtan oo anaga waxaa noogu qoran sida meesha kaaga muuqato level 5. So waxaa sameynaysaa simply birtii ayaa dooranaysaa, kadib SA ayaa keyboardkaada dooranaysaa, labadii bira ii doormayso, propertieskiisa imaanaysaa, qaybtan top level ay ku qoran tahay ayaa ishaan furaysaa, that means level 5 ka igu soo xir. Top offsetkana waxaa waaye 0. Kadib apply. Simple way ku waa kanaa meesha kaaga muuqato. Simple waxaa imaanaysaa qaybtay ku qoran tahay level 5 kii, level 5 kii. So waxaan rabaa beam systemki inaan hadda u sheego meesha sida kaaga muuqato wax bir ah kuma jiro. Marka beam systemkii aa rabaa inaan soo geliyo jida. Marka beam systemka sidee usoo gelinaysaa? Adoo level 5 kii jooga ayaa waxaa imaanaysaa structure, kadib qaybtan ayaa waxaa ku dhufanaysaa beam system. Almost beam type birta aa u baahanahay waxaa waaye tusaale ahaan 305. Fixed distance from hala each distance from birtaas waxay noqonaysaa tusaale ahaan waa u sheegtay 1.5 meter. Intii intaa soo istaagaysaa waa ku dhejinaysaa. Kadib halahaa kadibna qaybtan ayadana waad kusoo dhejinaysaa. Marka kadib waxaa lahaa waxaa imaanaysaa modify, escape iska dheh, soo fiiri hadda. Marka waa kaa beam systemkii aan u sheegay waxaa lahaa laptopka oo waxaa lahaa aan ka dhigay soo geli. After beam system waxaa sameynaysaa waxaa lahaa beam systemkii waxaa sameynaysaa floorkii ka sameysnaa metalka. Adoo level 1 jooga ayaa waxaa imaanaysaa structure, kadibna waxaa imaanaysaa floorkan ishiis furaysaa floor structural. Kadib floor structural markaad dooratid, propertieskiisa imaanaysaa, ishaana furaysaa qaybtan, waxaad dooranaysaa tusaale ahaan 160 concrete with 50 mm waxaa lahaa oo ah metal. 160gaas ayaa waxaan ka dhigaysaa duplicate hadda dhaha, 160gaas waxaa ka dhigaysaa 150, maadaama 0.15 meter aan rabo slabkeygii. Kadibna edit aa oranaysaa, meeshaan 0.15 ayaa ka dhigaysaa, kadibna okay ayaa oranaysaa, okay ayaa oranaysaa. Just meeshaan height ayaa waxaa ka dhigaysaa 0.15 ama 0.15 meter. Kadib waxaa soo qaadanaysaa triangle-ka, rectangle-ka. Kadib rectangle-kii waxaa ka bilaabaysaa qaybtan.
Rectangle-ka waxaa ka bilaabaysaa qaybtan, just qaybteeda kale kusoo xidhaysaa, just tick ayaa saaraysaa. Soo fiiri marka, waa ka oo meeshii beam systemkii. Kadib aan saaray slabkan oo ka samaysan concrete. Kadib waxaa rabaa inaan soo saaro waxaa lahaa dome-kii inaan saaraa rabaa. Sidee dome-ka u saaraa? Just waa soo qaadan. Waxaa after dome waxaa lagaa rabaa inaad samaysto reference plane waxaa la yidhahdo, oo adoo level 5 jooga ayaa qaybtan waxaa kugu qoran reference planka. Kadib waxaa imaanaysaa qaybtan centerkan oo meesha waxaa ku qoran midpointigan. Just haddaa ka bilaab hadhow sida u doorta adkaanayso. Marka meeshaan wax yar u yara baxa, just waa soo soconaa, qaybteeda kale ayaa kusoo xidhaysa. That means meesha haddaad ka bilaabi lahaa hadhow markaad doorto, ma aqaan micnaa kii ii dooran hadda ima doona reference plank, laakiin meesha markaad doorto reference plank ayaa ii dooran. So propertieskiisa imaana, magaciisa ayaa waxaa ka dhigaysaa tusaale ahaan dome one. Kadibna waxaa saaraysaa tick ama apply, waa hubinaysaa inuu igu qoran may haa, apply waay. Kadib waxaa imaanaysaa structure, kadibna compliance, kadibna modeling place. After modeling place, walls ayaa dooranaysa. After walls waxaa igu bixisaa tusaale ahaan dome one, kadibna okay. Kadibna waxaa imaataa project browser, kadibna south, kadibna waxaa timaataa waxaa lahaa revolve. After revolve waxaa dhahdaa name kii aad doortay iyo soo dooro oo ah reference dome one, kaas ayaa ku shaqeynaya. Domekii markaa bilaabayo waxaa ka bilaabaysaa labadan wall, micnaha meeshii uu samaysnaa. That means after three iyo intoo saddex u baxay, intoo saddex centerka waa kana uu kaaga muuqdaa. Meeshaan ayuu birtii waxaa lahaa beam systemkii iyo slabki meeshaan kaaga muuqdaa. That means marka labadan wall point fourka ayaa centerkooda ka bilaabaysa. Centerka markii saas igu calaamaysan tahay, centerkii markuu saas iyo centerkii aa baxaysa. Just waxaan rabaa inaan domeka kusoo xiro qaybtan markii albaabkan hadhow meeshaan albaaba u sameeyo, almost albaabkan markaa meeshaan u dilaaciyo, because wallka intuu ka bilaamayo albaabkan waxaa rabaa just markii aan kas qofku uu kasoo baxo simple inay hal lahaa meeshaas waxa u sameyn rabaa waxaa lahaa dariishadaas inay qabato. Marka waxaa kusoo xiraysaa qaybtan oo igu samaysan yahay level 5-ka, kadib 2.5, kadibna escape ayaa odhanaysa. Marka waxaa rabaa centerkaas inaan baxo inta waxaa lahaa 0.4 meter. Kadib waxaa imaanaysaa qaybtan oo ah pick line, kadibna meesha waxaa u sheegaysaa laptopka inuu 0.4 baxayo. After 0.4 waxaa imaanaysaa qaybtan 0.4 kaa baxay, escape aa odhanaysa, line ayaa soo qaadanaysa. Lineka meesha ma kaaga bilaaban jirta, centerku kaaga bilaabay, ma kaaga bilaabay, koruu kaaga bilaaba. Fiiriya ha kaas. That means meesha waa inay aad ka dhigtaa zero. Just marka waa ka bilaabi karaa hadda. Marka waxaa baxaysaa 7 mitir, 7 mitir, escape, control plus straight maahan, 7 mitir straight marka ku tahay 7 mitir bax. Just center to center inaan centerkii ay jeedaa. Marka that means ma u baahni. So hadda leemankan aan hadhow waa diladi rabaa, only waxba ku cabiri rabaa. Just waxaa imaataa mid pointigii, waxaa baxdaa tusaale ahaan lixdan bax, 6 mitir. After 6 meter escape dheh, haddana centerkiisa qabo. Saas waxaa baxaysaa meeshaas markay kugu soo xidhantaa rabaa aka igu soo xidhantay, okay dheh. Kadib waxaa soo qaadata RC-gan ama RC soo qaado, from inta ka bilow, from here meeshan oo qaybtan kusoo xidh. Marka leemankii hadda aan sameey ma u baahan, iska delete. Marka waxaa sameynaysaa inta waxaa baxaa offset ahasna pick line oo ah 0.3 meter, 0.3 meterkii inta baxa. After 0.3 meter waxaan rabaa inaa qaybtan isku xidho oo line isku xiro. Marka linekana qabanaa, kor le u bixin, escape ujeeda. Waa inaa ka dhigtaa meesha zero si uu hadhow meesha kugu qabsamo. Straight le ka dhig, no problem. Kadib pick hala trim isticmaal, kii weyneed iyo kii yaraa isku jar, control plus. Cilad maxaa dhacay? Waa inaad tus ay kugu qornaata. Kadib kan ku jar jida, qalada imaaday, waa inaa kan qabsataa. Markaa kan qabsato waa inuu kugu toosan jida. Weli cilad bay dhacday. Haddaba kan qabo, ku fiiri weli. Kii weyn mataqaan cilada markay ku qabsato waxaa sameysaa, waxaa soo qabataa line soo qabso, kan kordhi leh. Kadib markaa kordhiso escape leh, trimkii soo qaado, kan soo qabo, kan ku jira. Marka weli ala control plus kii weynaa, sorry, sorry, kan waxaa ku jirta waxaa lahaa delete leh, trim, kan soo qabo, control plus.
Line iska isticmaal, no problem. Tirtan kugu dhacdo trimkan hadda labada isku dirnay marka, waayo inta saas la rabay inay kusoo baxdo. Marka hadhow kaa diida, waa inaa meesha line ku xidhaa, qaybtan hoose waa inaa line ku xidhaa. Kadib xlinekeeda centerka ka dhig, xline soo qabso, center ka dhig tig. Markaas raba inuu iga yeelo, waa ka mafahant dhuunkii aan u baahna, waa kaas meesha ugu sameey, waa ka finish dheh. Waa ka dhuunkii aan samaystay, leemankii aan isku xiraa waxay iga caawiya inay hal mar soo wada samaysmaan. Marka waa ka. Kadib waxaa saaraysaa, waxaa lahaa qaybtan camal saara oo qaybtaas qayb yara kor saara, intana waa saara hadhow. So waxaa imaanaysaa south, no problem. Structure imo, component tag. After component waxaad doorataa model in place. After model in place, wall dooro, okay dheh, just okay dheh, taa ma baahnin. Kadib south tag, kadib waxaa la revolve, kadib nine kii hore la ku dilaacinayna, revolve plan iga bilow waayo. Kadib okay dheh, just centerkiisa ka bilow, kor u bax meeqa ilaa kan kusoo xir, micnaha ka wada qaybta kusoo xir. Kadib waxaad doorataa, waxaa lahaa straight dooro, intaan straight bax tusaale ahaan. Kadib waxaa soo qaadataa qaybtan oo ah start in, micnaha arsigan camal straight ka dhig, isaga gudaha wax yar bax, straight ka dhig, banaanka wax yar bax. Just cabirkaana ku soconaa. Marka kanaa koobiyeysanaysa, copy leh, tickta saar, multiple copy u baahanahay. Just inta ka qabo, inta ku dheji, kadib kii kalena igu dheji, intaana u baahanahay. Kadib waxaa imaataa line soo qabso, just kan soo dheerey up to qaybtan pointkan ge ilaa here. Kadib arsiga qaado, kan kale ku xir, waa kaa. Kadib xlinkeygii dhexda ii mari, xlineka dhexda mari, kadib tickti saar. Marka waa ka kii aa u baahnaa. 3D marka kusoo fiiriyo, finish work iska dheh. Marka waa kaa masjidkeygii. Kadib waxaa ku xiraysaa, waxaa lahaa bishii moon ama moon bishii. Structure imow, kadibna waxaa imaataa com, sorry, structure imow, component fur, model in place dheh, wall dooro, kadib wall 10 iskaga bixi, taa uma baahni, ama moon iskaga bixi. Source tag, extrusion aa ku sameynaynaa. Extrusion imow, hagana extrusion. After extrusion waa inaad doortaa magacii reference plan room one, kaas le ku shaqeynaynaa. Okay dheh. Marka waxaa rabaa inaa waxaa lahaa bisha ka dhigo tusaale ahaan circle iska weynay, no problem. Only waxaa imaamulaya dhow, waxaa lahaa radiuska 1.5 meter, saa dhow yaraanayo. Kadib waxaa lahaa soo qabo, meel ka soo qabo leh, qaybteeda kale ku xir, just inta ka qabo, meesheeda kale ku xir. Just waxaa rabaa inaa inta dilaaciyo. Marka waxaa sameynaysaa qaybta arsigana soo qabanaysaa, straight bax, soo celi bisha, intaas rabaa inaan ka dhigo. Just ma isku jari karo ilaa aan meesha ka dhaho. Hadda waa dilaaci karaa. Marka ka trim ku samayn karaa anoo kan yar kan weyn ku jaraayo, kii yaraana kan kale marka kuusoo baxo, kuusoo wada baxo ku jar. Control plus kan saasaa rabaa, tickti saar. Marka soo fiiri, waa ka aan sameey isagadi oo finish dheh, realistic dhig, realistic iga dhig. Waa ka masaajidkaygii quruxda badnaa, waa ka saa u diyaariyey. Marka waa ka simple, waa iska fudud yahay. Marka meesha waxaa rabaa inaan dilaaciyo mise waxaa lahaa waxaan kuu sheegaya darashadii inaan u sameeyo, darashada u sameynaa inoo structure architecture, kadibna Windows, kadibna load families, kadibna waxaa imaanaysaa Windows, kadibna okay, kadibna kan open leh, kadibna open leh, kadibna propertieskiisa ama south horta east ku hormar, east propertieskiisa tag, macnaha windowga aad soo geliso waa kaa. Edit type leh, just height waxaa ka dhigtaa 1 meter, waxaa lahaa height 1 meter ka dhig. Kii aan doorto ma ahan maleynaa. Hubi structure, macnaa architecture, Windows, lahaa modify, load family, window, double click, arsigana u baahanahay. Kadibna edit type eh, height waa inay ku qornaataa 1 meter, bonuskana 1 meter, ma width laga wadaa. Kadibna okay dheh, just soo geli. Marka hal meel click dheh, wuu soo galay. Kadib qaybta kale soo geli, qaybtan waxa waa eastigi waa geli, qaybtan ku xidh, qaybtan ku xidh, qaybtan saas ugu xidh. Marka easti waa soo geliyey jida, hadda east way u jirtaa, saas inay u wada buuxdaa rabaya. North tag, maxaa ka dhiman? North laba xab lee gashan, window inta kala dhamaystir.
Waxaa lahaa south tag. South maxaa gashan? Iyo fiiri south ayadana laba xabaa gashan. Window dhamaystir inta kale waxaa waa circle. Maxaa lahaa west maxaa gashan? West saddex xabaa gashan, hal xabo laba xaba kale ku daro. Kadibna soo fiiri marka dariishadii waa ka dariishadii hadda ma muuqdaan? Maya, maxaa qarinaya? Structure waa inaa structure architecture ka qaataa, aad soo muujisaa architecture, maadaama architecturekii aan ka dhigay hal lahaa dariishadii. Kadib visibilitygan imow, just meesha waxaa igu qoran file testing waa structure, structure ka qaad, architecture iyo door. Kadib window hoose kugu qoran tahay, windowdii tigta saaro. Window markaa tigta saaro simi way soo muuqanay. Marka waa ka okay. Marka waa ka windowgii, maadaama architecture aan soo doortay, window architecture, window structure waa ka dhigi kartaa. Marka waa ka dhuunkeygii aan saas u qurux badan yahay. So marka qaybta ayadana waxaa bisha camal inaad soo saaraa rabaa. Just waxay imaanaysaa ku yiri simply city structure, kadibna compress model in place. After model in place waxaad dooranaysaa architecture-ka, waa inay tigta kaaga qaadnaataya. Waxaad doorataa structure, maadaama dhulka structure aan ka rabo, walls, kadibna okay iska dheh. Kadib south. After south waxaa imaataa qaybtan ay ku qoran tahay maxaa lahaa south. Markaa imaato waxaa imaataa qaybtan maxaa lahaa create extrusion, ayadoo isticmaal aawa extrusion, kadibna namekii reference plankii, reference plan cusub inaa u sameyso waaya. Kan reference plan cusub inaa usoo sameyso waaya, waayo ma yeelaan jida, waayo reference plan cusub inaa u sameyso waaya. Data tigtiisa haddaa tusaalahaan circle yar geliyo iyo circle yar geliyo, muuqanaa jida tigta markaa saar. Waa inaa reference plan yar u sameysa jida meesha kaaga baxay. Just waa inaa meesha soo istaagtaa, reference plan u sameysa. Markaasna cashar kale ku sameynaynaa. Waa intaas ayuu casharkeenu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.